Shirkadda la yidhaahdo Hector, waxaan u malaynahay waa shirkad laga leeyahay Maraykanka oo maahan hawe iyo shaqadeedba wax shaqaa kuma leh. Hawlo waxaa jirta hadda ka hor markii hawadana lagu soo wareejiyey, hawadana waqti badan bay naga maqnayd sida la wada ogsoon yahay. Marka waxaa u aruuriya waxaa la yidhahda air navigationka feega dadka diyaaradaha waddamada kor mara lacagahooda waxay heshiis ku yihiin hay'ad la yidhahda IATA oo international ayaa aruurisa. Marka waxaa jira marka hay'adahaas, hay'addaas IATA, diyaarado ama shirkado aysan ka soo aruurin oo u suurtoobi weyda inay ka soo aruuriso. Marka waddamada waddankaasi marka lacagtaas taalla oo waddankaas uu ku leeyahay diyaaradahaas in sidii loo heli lahaa, waddanku asagaa u madax bannaan siduu uga ama kambaniyo private ha u kiraysto ama cid kale ha u kiraysto isaga, laakiinse lacagtaas sidii loogu raadin lahaa hay'ad waa jir. Waxaa jira marka howl ka socotay oo guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda iyo kulli laisla socdo la yidhi, waxaana loo soo caddeeyey oo la yidhi Soomaaliya lacag inay ka maqan tahay, aysan IATA, hay'addaas caalamiga ah u aruurisa waddamada dhammaantood lacagta u aruurisa, aysan suurtoobi weyda inay aruuriso. Marka in lacagtaas in la yidhaahdo loo raadiyo qaab sidii loo heli lahaa company private ah oo lacagtaas asagu aruurin kara oo raadiya. Marka qorshe ku jiru ahaa. Marka dhowr company oo soo dalbaday, isagoo xataa ma soo dalbane, laakiinse way interest bay ku ahaayeen in, maxaa la yidhahdaa, shaqadaas ay u qaban karaan Soomaaliya ay u samayn karaan ayuu ka mid ahaa maahane, laakiinse wax hawo Soomaali quseeya in howlaheeda quseeya maahane wax ka quseeyana ma jirin. Marka qofku markuu rabo, dadku rabaan inay wax aysan ayagu aysan aqoon ama kasa u sameeyaan ama aqoon darraha ka ahaatee ay rabaan dadka inay ku maran habaabiyaan, wax kasta isku soo qasayaan. Marka shirkad la yidhaahdo Vector oo company yaroo private aho isagu qaabilsan, maxaa la yidhahda, sidii bailiffski loogu talagalay inuu debt collector, inuu deymanka dadku leeyihiin inuu usoo aruuriyo oo u shaqeeyo oo deymanka cidda lagu leeyahay, deynta lagu leeyahay uu uga soo aruuriyo. Aqoon darrada jirta waxaa leeyahay in la yidhaahdo company hawo Soomaaliya lagu wareerinayo. Marka qofkii waxaas isagu ka dambeeyo oo waxaas qorayo dadka u sheegayay, isagu inuu been sheegayo waa ogyahay, ama ha garto oo wuxuusan garanay ha ka ahaato ama been ugu talagalay ha ahaatee, laakiinse dadka rumaysanaya ayaa kasii daran oo ka liita. Maxaa la yidhahda, waxaa moogtahay waxa in la miisaamo waxa suuqa la geliyo. Hawshan kale oo la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, upgrade-ka waa sax. Anigu markaan hawadeena la wareegaynay class G waxa la yidhahday joogtay. Waad dareemi kartaa marka aad cusub tahay oo waxaaga lagugu wareejinayo, meesha ugu hooseyso baseka ahayd baad taagan tahay. Marka waxaa la rabaa marka basekaagaas weligaa ma fadhinaysid, waxaa la rabaa inaad horumar gaartid oo, maxaa la yidhahda, qalabka kuu casriyoobo, tababaran shaqaalo loo sameeyo, shaqaaluhu uu bato, meel ka koraysa waa in loo socdaa. Marka dadka leh oo ka xun oo leh upgrade-ka caay ka dhighayo, wax xun ka dhighayo, upgrade baa Soomaaliya loo wadaa iyo waxbaa loo samaynayaa, waa mugtahay waa dad raba un inaan, maxaa la yidhahdaa, meel hoose joogno oonaan dhaqaaqin oonaan kor u socon. Annagana waxaan rabnaa airportadeeduna inay noqdaan airporro caalami la tartami kara, hawaduna inay noqoto hawo caalami oo isku soo dadku isku soo haleyn karaan, maxaa la shirkado badan oo diyaarad badan isku soo haleyn karaan oo imaan karaan. Marka waa nasiib darro maanta marka dad Soomaaliyeed inay waxyaabo dacaayad raqiis oo been oo aan jirin inay ka faafiyaan oo, maxaa la yidhahda, hawo Soomaaliya la celinaya. Hawo Soomaaliya, hawada iyo dhulka iyo waa sovereign waddanka qarankii, waxa weeye calaamadihii qaranka weeye. Shirkadna ma bixin karto, cidna ma siin karto, shirkadna kama celin karto. Dowladda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo xuduudaheeda iyo hawadeeda iyo baddeeda ayadaa maamulanaysa, ayadaana ka mas'uula inay maamusho. Marka shirkad, maxaa la yidhahdaa, ama Somali Civil Aviation ama cid kale oo lamidana go'aan kama qaadan karto, mana samayn karto, cidna ma siin karaan, cidna kama celin, cidna uma wareejin karaan. Kaliya waxaan rabnaa annaka, waa run upgrade in la sameeyo, qalabku waa rakiban yahay oo loogu talagalay in hawadan classka ay joogto G-ga laga hormariyo ilaa class A la gaarsiiyo. Qalabka waa rakiban yahay, shaqaalihii loogu talagalay inay qalabkaas ku shaqeeyaan qaar badankood waa soo tababartay. Waxyaabihii loo baahnaa, satellite linkigii loogu baahnaa garoomo kala duwan loogu talagalay in, maxaa la yidhahda, lagu dhejiyana, ayakina waa meel fiican ayay marayaan. Waqtigii loogu talagalay ma lagu samayn karaa? Waa another case, laakiinse in plan loo sameeyo oo plan hay'addu iyo shaqaalaheedu ay plan iyo qorshe ay u sameeyeen heerkaas lagu gaaro, plankii waa sin, laakiinse plankii waqtigii loogu talagalay inuu gaaro inuu ku dhammaado waxa waaye, moogtahay, waa wax dhici kara. ICAO iyo Somali Civil Aviation xiriirkooda markaas uu joogto u socdaa, waxyaabaha markay u gudbiyaan hawsha halkaas ay noo maraysaa. Waxaas ka soo bedela kaas concern buu keeni karaa, haddii saas ahaato ha la bedelo, si ha loo bedelo. Waa laba hay'adood oo shaqa ka dhexayso. Marka in wax un laga dhigo oo la yidhahdo IATA, maxaa la yidhahda, ICAO waxay keentay concern weyn oo mushkilaa dhacaysa kana yeelaysa haddaa saan samaysaan, wax meesha ku jira maahan. Waa waxaan isleenahay xilligan wax loogu aadiyana aanaan garanayn, ashkhaas aan isleenahay waxay dan gaara ayay leeyihiin inay rabaan inay waxaan cambaarayeen oo xumeeyaan ayaa ka dambeeyeen.
Waayahay wasiir, ma jirtaa baahi ama aada dareemaysid ama dadaal, inkastoo wasaaraddu ay dadaaleyso, adiga wasiirkeeda aad tahay, in xagga duulista hawada sare marka ay timaado, waxyaabaha ay dadku ama shirkadda ay aada u hadal hayso waxaa kamid ah shirkaddu labada hawo, lakabka sare iyo lakabka hoose? Waayahay, iyadoo hay-adda duulista rayidka iskaa ay jirto, wasaaraddu ay maamusho, wasiirkeedii adigu aad tahay, maareeya gaar ah uu jiro, ma jirtaa, xafiiskaagu ma dareemayaa baahi in hay-ad kale ay si ay khidmad u hesho ay suuqa gashan karto in Soomaaliya hawada hoose ay hay-adda duulista maamusho, tan sarena aanay wax awood iyo aqoon aanay lahayn? Yaa ise iska leh sharciga siinta fursaddan shirkaddan ama shirkado kale?
Maxamed, weli waxbaa moodaan iskaga kiin qaldan tahay. Shirkadda haddan kuu sheegaya, Vector la yidhaahdo, waxaan hawadan iyo hawsheeda kuma jirta iyada. Waxaa la yidhaha dayn maqan, dayn, debt collector waxaa la yidhahdaa, dayn maqan, dayn inay aruuriso, noo dayn raadiso yay rabtay, ay tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, annagaa deyntaas idinka maqan oo lacagihii yaata aruurin weyday yaan idinla dooni karnaa oo idin dooni karnaa, ay rabeen inay dalbadaan oo kambanigii lacagtaas dooni lahaa inay ahaatay. Laakiinse wax hawo quseeya, hawada Soomaaliyeed quseeya maaha. Hawada Soomaaliya ama lakab hoose ha ahaato ama lakab sare ha ahaato, dowladda Soomaaliya mas-uulkeeda iskale, dowladda Soomaaliya maamulaysa, iyadaa iskale. Cid, maxaa la yidhahdaa, markii lagu soo wareejiyey oo toos usoo wareegtay oo halkan ay gacanta soo gashay, maxaa la yidhahdaa, iyadaa la soo wareegtay. Waa laga yaabaa markii hore inay dad rabeen in meelo kale la geeyo, hay-ada kale, wadamo kale loo reebo, waa waxaa dhici karta, lakin waxaas waa dhammaatay. Hawada Soomaaliya hawadeeda iyadaa toos u haysata, ayadaa mas-uul. Baahina ma jirto. Shaqaalaheeduna waa u tababaran yihiin, waa yaqaanaan capacitygeeda iyo awooddii loogu talagalayna waa leeyihiin. Baahi maanta hawada Soomaaliya cid kale inay maamusho loo baahan yahayna ma jirto. Taasna marka markii waxay koforgaraysay oo buuxisay shuruudihii loogu talagalay inay la wareegto, waqtigii loo soo wareejinaya baahihii asaasiga ahaa oo basic needskii, baahidii asaasiga ahaa loo baahnaa, markaasay buuxisay. Hadda wixii ka dambeeya waxa weeye meeshii baahidii asaasiga ahaa kalaaskii aan kasoo bilowno G ahaa see uga tagnaa oon hore ugu soconnaa oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya hawadeeda ay ula tartantaa inay noqoto, maadaama uu leeyahay waddanka Soomaaliya meelaha ugu badan, route-adka ugu badan oo diyaaradaha soo maraan ay tahay, inaan hagaajino, maxaa la yidhahdaa, heerka ay hadda joogto inaan sare uga qaadno oo G-ga ka dhaqaajino oo meel ka koraysa inaan geyno.